Arrintii hubka dhigista mucaaradka ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo golihii shacabka ee baarlamaanku laba u kala jabeen. Saacadihii lasoo dhaafana duulaano ayaa la isku qaaday. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa afka furtay, isagoo adkeeyey islamarkaana sheegay in si deg deg ah looga howlgelayo sidii mucaaradka hubka looga dhigi lahaa. Arrintan iyo sidoo kale arrinta ama falcelinada ka dhashay iyo sidoo kale waxyaabaha ay sababi karaan ayaan isla eegeynaa, saaxiibayaal. Balse ugu horreyntii, inta aynan gudagelin, adinkana aragtiyihiina dhiibta. Sidee ayaad u aragtaan tilaabadan iyo sidoo kale ficilada ka dhalanaya in hubka laga dhiga mucaaradka? Qaybta hoose ee faallada lagula wadaaga aragtiyihiina. Muuqaalka like saara oo meelo fog gaarsiiya, kanaalkana kusoo biira si aad u heshaan xogaha deg dega ah. Daacada igala qaybgalaya falaqaynta. Daacadu, soo dhawow. Sida aan ognahay, saacadihii lasoo dhaafa dowladda waxa ay ku dhawaaqday inay qorsheynayso in hubka laga dhiga mucaaradka. Mucaaradkiina arrintaas way ka jawaabeen, iyagoo sheegay inaysan diyaar u ahayn inay hubkooda wareejiyaan, arrintanna ay u arkaan yacni dhagar loo soo maleegay. Bal saacadihii lasoo dhaafay maxaa dhacay, maxaa soo kordhay, halkee ayayse wax marayaan?
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay. Runtii yacni go-aanada iyo fariimaha ka soo baxaya dowladda iyo xubnaha mucaaradku runtii waxay u muuqdaan kuwo marba marka ka dambeysa sii cuslaanaya. Dhammaanna tallaabooyinka hadda socda, Bashiirow, waxay ku socdaan xilligii yani Badbaado Qaran meeshay wax kasoo bilowdeen. Marka keliya waxaanu dhihi karnaa dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si hordhaca u bilowday yani waxyaabo ay u aragto inay uga hortegi karto abaabul ciidan iyo in Badbaado Qarantuu la sameeyo. Marka hadda magaca cusub ee ay ku howlgeli doonaan Badbaado Qaran waa bedelma, magacii hore waa la iska bedelay. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in la diyaarinayo golaha badbaadada dastuurka, oo meesha ugu weyn ee ay mucaaradka hadda ka dagaalami doonaan ay tahay arrimaha dastuurka. Marka waxaynu ogeyn in dowladda ay tiri hubka dhigis ayaan sameyneynaa oo hub sharci dara, inkastoo aysan dowladdu si toosa u dhihin mucaaradka ayaan hubka ka dhigaynaa, laakiin mucaaradka ayaa iyaguna ka jawaabay oo yani muujiyey inay ayaga fariintan loo wado. Marka hubka dhigistii mucaaradku waa ka jawaabeen inaysan socon inay sheegeen. Marka hadal uu yidhi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo xalay aada u qabsaday baraha bulshada wuxuu dhaliyey in xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda taageersanaa iyo xubnihii golaha wasiirada oo isku dhinac ah iyo xildhibaano mucaarad ah oo dagaalka dhex bilowday. Hadda waxaynu aragnay Cabdiraxmaan Alcadaala, xildhibaan Qaali Shire iyo sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaano kale inay isku koox noqdeen oo ay difaacayaan dowladdii, iyagoo leh afar nin iyo laba nin oo qaran dumis ah oo dalkan inay dumiyaan rabaan. Yacni qarannimada Soomaaliya ma ahan mid yani maanta loo dhihi karo dadkaas dan yani dartood ayaa qarankii u baaba'aya. Waxay leeyihiin danaha guud ee qaranka ayaa ka muhiimsan. Marka runtii waxaa muuqata in hadda xiisadda baarlamaanka ay salka la gashay. Marna hadday arrinta baarlamaanka gaarto waa culus tahay.
Oo lagu kala baxay.
Aad iyo aad. Shalay waxaynu aragnay sidoo kale ku dhowaad 94 xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan in la yidhi mooshin madaxweynaha ay xilka uga qaadayaan ayay abaabulayaan. Marka marba haddii xiisadii isqabqabsigii uu baarlamaanka salka la galo, waxaan ogaanaynaa Badbaado Qarantuu oo magac cusub la soo baxday inay hadda bilaabatay, sababtoo baarlamaanka waa meesha bur iyo biyo loogu kala bixi doono. Waxaanu ogeyn Badbaado Qaran xildhibaano badan oo xilligii dowladdii Farmaajo xildhibaano ahaa inay safka hore ku jireen. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Maxamed Nuur, waxaa ka mid ahaa Axmed Macalin Fiqi, waxaa ka mid ahaa Mahad Maxamed Salaad. Waxay ahaayeen raggii jiidda hore ka taagnaa meeshaas. Marka waxaa ka muuqata yani xildhibaankan awood badan uu leeyahay oo dastuur ku siiyey oo xasaanadiisa ay wax kasta ka difaacayso, hadallo badan oo kicin bulsho ah oo xildhibaanku uu dhihi karo xasaanadiisana ay ka celinayso ayuu leeyahay. Marka waxaa meeshaas ka muuqata marba hadday arrinta gaartay dhinaca baarlamaanka inay aada u culus tahay.
Waa gartay. Sidoo kale maanta taliyihii ciidanka booliiska Asad Diyaanana Sacuudiga isagoo ku maqnaayo uu yimid, hadalkii soo baxay ee dowladda ee hubka dhigistana waa adkeeyey. Dhinaca kale, wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladdu hadda bilaabayso in mucaaradka xitaa abaabulada ay wadda si ay uga hortagaan in shirarkii magaalada la xakameynayo ay ka qaban lahaayeen. Bal arrimahaas maxaa ka soo kordhay?
Runtii Bashiirow, amarada hadda soo bixi kara ee dowladda ka imaan kara la filan karo iyo in la yidhaahdo hoteelada waxa ay qabanayaan ha la control, ha la ogaado, waa wax ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud caan ku tahay. Xilligii hore ee xilligan kalkii ka horreeyay Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa, inta badan waxaa la arki jiray in hoteelada shirarka qaar ee ka socdo aada loo kontarooli jiray. Hoteelada markaa barnaamij aa rabta inaad hotel ka qabsata ay dhihi jireen maxaa la qabanaya, marka hore noosii sheega.
Oo la gudbin jiray oo dowladda loo gudbin jiray wax laga hadlaayo. Mana ahayn arrimo amni iyo wax laga hadlaayay, un xaaladda siyaasadeed ee dalka, wax dowladda yacni dhibaato ku ah ama kasoo horjeedo ama un looga hadlaya runtii. Marka yacni wax la yaab leh ma ahan. Sidoo kale dowladdii Farmaajo eeday iyaduna ku lahayd oo shirarka qaar ee socday hor istaagay ku sameynaysay. Marka dowladda inay hor istaagto shir iyada looga soo horjeedo ama ay yacni taagtaag geliso, wax hadda cusub oo maanta la baranayo ma aha. Marka laakiin waxaa muhiim ah iyadoo dhibaata dhicin oo aan la dagaalamin, sidii Badbaado Qaran wixii lagu tilmaamay ee horey u dhacay wax la mida si aysan u dhicin maanta, ma dhici doontaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si nabada iyadoon dhibaata dhicin waqtigiisa inta ku dhammaysto, mucaaradka iyo dadka dowladnimada ka wada dhexeyso dhan iyo haykalka siyaasadeed dadku ka wada dhexeeya maanta inta meel layskugu keena u dhaho doorashaan qabsanaynaa, diyaar ma tihiin, iyadoo doorashada uu ku qancinayo ama qof iyo cod, yani cod iyo qof aan qabsanaynaa ama waxaan qabsanaynaa doorashadii dadban? Horta waxaa muhiim, Bashiirow, maanta dowladda ma ahan inay ku dhegto doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa oo dhinaca waqtigii hadda dhiman dowladda u dhiman aan suurtagal ka ahayn, amniga aan suurtagal ka ahayn, dhaqaalaha aan suurtagal ka ahayn, suurtagal ma ahan. Sidoo kale iyadoo waddankan doorasho qof iyo cod ah ay muuqato in la qaban karo oo amnigii mas'uuliyaddiisa lahaayo, dhaqaalaheedii lahaayo, yacni kalsooni badan oo xubnaha mucaaradka lahaayo, in doorashadii qof iyo codkeed la qaba waayey iyadana waa qalad kale, wax saxana ma aha. Laakiin marka waxaa muhiim ah yani dowladda haddii ay qaban karto sida Farmaajo dowladdiisa in waqtiga lagu dhumiyo doorasho qof iyo cod aan qabsanaynaa, ugu dambeynna waqtigii dowladdii ay ku ololeynaysay 17 September aad ugu ololeynaysay, markii waqtigii dhammaadayna ay soo istaagtay baarlamaanka, madaxweynuhu ka sheegay muddo kordhinaan rabnaa inaan waqtiga noogula daro, ay socon weyday. Runtii meeshaas waxaa ka muuqata in waqtiga lagu dhuminayo doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa. Marka qof iyo cod waxayba noqotaba mowduuc dadka lagu soo galo, dowladda ay ugu fikirto hal sano iyo bar, 2 sano, 3 sano waxaa ku darsan kartid. Marka waxaan leenahay dalkan Ilaahay ha badbaadiyo. Runtii aaduu muhiim u yahay masiirka dalka, mucaaradka iyo dowladdaba inay inta wada gartaan meel siman oo dalka bulshada Soomaaliyeed dan u ah la isugu yimaado aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kalena dowladdu waxay sameynaysaa qorshe ay uga hortegaysa shirarka mucaaradka. Arrintaasna waxaa laga yaabaa inay dhaliso gacanka hadal ka dhaca gudaha magaalada, iyadoo xitaa ay suuragal tahay in shirarkaas marka ay dhacayaan oo kale la xadido, sidoo kalena ilaaladoo kale laga reebo mucaaradka, arrintaasoo taagtaagu ka dhalan karo. Laakiin wixii soo kordha kolley waa isla joognaa, waana isla arki doonaa. Waxaan idiin sii daynaynaa oon ku gabagabaynaynaa barnaamijka codka taliyaha ciidanka booliska Genaraal Asad Diyaano oo isagu maanta hadlay, islamarkaana arrintii hubka dhigista mucaaradka sii adkeeyey.
Taliska booliska oo ka duulaya hirgelinta shuruucda xakameynta hubka ayaa waxa uu sameeyey nidaamka diiwaanka hubka. Waxaan tababar heer sare ah la siiyey saraakiisha ka shaqeysa diiwaanka iyo xanaaneynta hubka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu xoogga saaray sidii loo joojin lahaa isticmaalka iyo faafinta hubka sharci darrada ah. Waxaan Ilaahay idinkii gaarsiin doonaa ilaa heer la arko boolis ku hubaysan ul iyo jeebo oo keliya.
Qorshayaasha degan ee ka degan amniga caasimadda sanadkan in la fuliyo ay kow ka tahay inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon, ka caagan hubka. Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaalana inaanan looga baahnayn.